Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka oo 17-ka bisha afaraad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Saciid Deni oo rumaysan intaa koox ay u dhigeen midooda musharaxiinta, dhanka kalena shaki xoog leh ka muujinaya Axmed Madoobe. Puntland waxay caddaysay in Saciid Deni haddii uu noqon waayo madaxweynaha Soomaaliya inuu sii ahaanayo madaxweynaha Puntland. Farmaajo muxuu kala hadlay guddoonka ku-meelgaarka ah ee baarlamaanka Soomaaliya oo xalay uu ku qaabilay madaxtooyada? Guusha Korneel Xaadoole oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii hogaaminayay ciidanka Badbaado Qaran oo si weyn looga falceliyey. Garyaqaanka guud ee dowladda federaalka oo maxkamadda sare u gudbiyey jawaabta kiiska kursiga Fahad Yaasiin. Iyo madaxweynaha Somaliland oo lacag guddoonsiiyey 988kii qof ee ugu hantida yarayd ganacsatadii ku hanti beeshay suuqa Waaheen. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Saciid Deni ayaa rumaysan in taako ay u dhigeen midooda musharaxiinta, sidoo kalena ka shakisan Axmed Madoobe. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah xildhibaanada kasoo galay Jubbaland ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sida laga soo xigtay ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan madaxtooyada Puntland, go'aanka Xidig lama filan ayuu ku noqday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay aada isugu dhow yihiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Musharaxnimada Xidig ma ahan mid la dhayalsan karo, waxaanu awoodaa in xilka uu ku soo baxo, isagoo sidoo kale 2016kii oo doorashadii dhacday ka helay codad badan oo lama filaan ahaa. Xilligan waxaa intaasi dheer in Koonfur Galbeed aysan doonayn xilka guddoomiyaha golaha shacabka, sidaa darteed ay suurtagal tahay in Lafta Gareen oo gacanta ku haya xildhibaanadiisa uu ku riixo inay u codeeyaan Xidiga. Dhanka kale, Saciid Deni ayaa rumaysan in Xidig ay gadaal ka riixayaan midooda musharaxiinta oo ka caraysan ballamadii uu kaga baxay Deni, sida laga soo xigtay xubno xogogaala. Axmed Madoobe ayaa horay Saciid Deni ugu ballanqaaday in qof ka socda Jubbaland aanu xilkaas isku soo taagi doonin, si gaar ahna Xidig oo mar kasta la rumaysnaa in damac noocaas ah uu ku jiri karo. La taliyayaasha Saciid Deni ayaa hadda ka fakaraya siday u dejin lahaayeen istaraatiijiyad ay kaga hortagayaan in Xidig uu ku guulaysto kursiga guddoomiyaha golaha shacabka. Cabsida soo wajahday Saciid Deni waxaa sidoo kale qayb ka ah in xildhibaano badan oo ka soo jeeda beesha Hawiye ay si weyn u taageersan yihiin Saciid Deni, iyagoo qayb ka ah isbeddel ay doonayaan in xilalka sare ee dalka lagu sameeyo. Si kastaba, wax kasta waxay ku xiran tahay waxa uu damacsan yahay Laftagareen, waxaana haddii si buuxda ugu taageera Xidig aada suurtagal ay u tahay inuu guulaysto, maadaama beesha Direed sidoo kale ay taageeri doonaan Xidiga. Dhanka kale, Puntland war ay soo saartay waxay ku caddaysay in Saciid Deni uu madaxweyne sii ahaan doono haddii uu waayo madaxtinimada Soomaaliya. Xukuumadda Puntland ayaa shaacisay in madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni uusan iska casilayn madaxtinimada Puntland haddii uu waayo midda Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal oo fagaare ka hadlay ayaa sheegay in haddii uu kursigaasi waayo uu ahaanayo madaxweynaha Puntland. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne Saciid Deni uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan madaxtinimada Soomaaliya, isagoo sheegay inay ka go'an tahay bedelidda maamulka hadda jira ee uu hogaaminayo Farmaajo. Docda kale, Farmaajo xalay Villa Soomaaliya waxa uu ku qaabilay guddoonka ku-meelgaarka ah ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay kulan madaxtooyada kula qaatay guddoomiyaasha ku-meelgaarka ee baarlamaanka cusub, xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhabancad, guddoomiyaha ku-meelgaarka ee golaha shacabka, iyo senator Maxamed Cali Yuusuf Gaabgaab oo isna ah guddoomiyaha ku-meelgaarka ee golaha aqalka sare. Ayaa ugu horeyn Farmaajo waxa uu ugu hambaliyeeyey mas-uuliyadda qaran ee loo igmaday. Farmaajo ayaa ku bogaadiyey guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka sida habsamida leh ay u fureen kulanka koowaad ee kalfadhiga koowaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, isagoo Alla kaga baryay inuu ku garab galo gudashada waajibaadka dastuuriga ah ee loo igmaday. Waxaa sidaasi lagu yidhi qoraal Villa Soomaaliya ay ka soo saartay kulankaasi.
Qoraalka madaxtooyada ayaa intaas kusii daraya: dhankooda labada guddoomiye ayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay kaga mahad celiyeen kulanka, ayagoo hoosta ka xariiqay siday kaga go'an tahay dardargelinta doorashooyinka dalka. Dhanka kale, guusha Korneel Xaadoole ayaa si weyn looga falceliyey. Korneel Cismaan Maxamed Maxamuud Xaadoole oo ahaa sarkaalkii hogaaminayay ciidankii ugu badnaa ee Badbaado Qaran ee sanad ka hor Farmaajo ka hor istaagay muddo kororsiga ayaa loo doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Si weyn ayaa loo soo dhoweeyey guusha sarkaalkan oo sanadkii ugu dambeeyey awooddiis isugu geeyey in dalka doorasho uu aado, waxaanuu hogaaminayay ciidankii ugu badnaa ee Muqdisho dhanka waqooyi ka soo galay markii Farmaajo 2 sano uu ku darsaday xukunka ah 12-kii Abriil 2021. Dadka guushiisa ka falceliyey waxaa ka mid ah Xildhibaan Mahad Salaad oo sheegay in kooramkii Badbaado Qaran uu soo buuxsamay kadib markii Jowhar lagu doortay Korneel Cismaan Xaadoole. Waxaa sanadkan baarlamaanka kusoo biiray inta badan saraakiishii iyo mas-uuliyiintii kale ee sida tooska kaga hor yimid muddo kororsigii Farmaajo, waxaanuu taliya Xaadoole ku guulaystay mid ka mid a kuraasta ugu loolanka adkaa Hirshabelle ee Hoob 106, isagoo wareegii koobaad helay 51 cod kana guulaystay afar musharax kale oo la tartamay. Guushiisa kadib waxaa madaxtooyada ku qaabilay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana ugu hambaliyey guusha uu garay, isagoo kula dardaarmay u shaqaynta bulshada Hirshabelle iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Korneel Xaadoole oo kasoo jeeda beesha Mataan Cabdulle ee Wacbuudhan Abgal ayaa ahaa sargaal awood badan ku dhex leh qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka oo ka howlgasha gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee Hirshabelle, waxaana muddo dheer uu kasoo mid ahaa hoggaanka qaybtaasi. Waxa uu ku biirayaa xubno kale oo ka mid ahaa saraakiisha Badbaado Qaran oo baarlamaanka soo galay, kuwaasoo ay ka mid yihiin Jenaraal Saadiq John, Kornel Abuukar Jacfar, Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo mas-uuliyiin kale u badan xildhibaano oo horey ugu jira baarlamaanka. Doorashada Korneel Xaadoole ayaa ka dhigan in baarlamaanka uu soo galay xubin kale oo aada ugu dhow mucaaradka madaxweyne Farmaajo. Waxay sidoo kale tani ka dhigan tahay inay kordheen saraakiisha ciidan ee ku jira baarlamaanka 11aad oo noqday kii ugu badnaa oo ay soo galaan saraakiil ciidan. Kadib guusha Xaadoole, waxaa rasaas xooggan oo dabaaldega ay isqabsatay inta badan dhanka waqooyi ee magaalada Muqdisho iyo magaalada ay doorashadu ka dhacday ee Jowhar, iyadoo aada loo soo dhoweynayo guusha Korneyl Xaadoole. Geesta kalena, garyaqaanka guud ee dowladda federaalka ayaa maxkamadda sare u gudbiyey jawaabta kiiska kursiga Fahad Yaasiin. Xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qoraal uu diray maxkamadda sare ee dalka waxa uu ayiday hakinta lagu sameeyey kursiga Hoob 086 ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ay hakinta kursiga Hoob 086 u mareen habraacii saxda ahaa ee loogu talagalay habraaca fulinta doorashada dadban. Xafiiska ayaa sidoo kale difaacay awoodda iyo sharciyadda guddiga doorashada, waxaana uu sheegay in guddiga ay awooddiisu tahay inuu mas-uul ka yahay guud ahaan kormeerka hanaanka doorashada iyo xaqiijinta inay si isku mid u dhacdo hanaanka doorashadu iyo dabagalka fulinta hanaankii lagu heshiiyey ee qabsoomidda doorashada. Xafiiska ayaa ku gacanseeray sheegashada guddiga doorashada Hirshabelle ah in doorashada kursigan loo maray habraacii saxda ahaa. Waxaa kale oo uu xafiiska garyaqaanku sheegay in qabashada doorashada kursiga Hoob 086 ay khilaafsan tahay habraaca hirgelinta doorashooyinka ee 1-dii Oktoobar 2020, ayna tahay awoodda guddiga doorashada heer federaal inay kormeerto, hubiso, islamarkaana ay dabagasho habsami u socodka doorashada, taasoo uu khilaafay kursiga Hoob 086. Waxa uu sidoo kale diiday awoodda ay guddiga xalinta khilaafaadka oo kursigan horey u fasaxay u leeyihiin inay sidaasi sameeyaan, isagoo sheegay intaasi aanay ahayn awooddiisa. Ugu dambeyn, xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda ayaa maxkamadda sare ka codsaday afar qodob oo kale ah: in ay diido cabashada ay dhinaca kale qareenada Fahad Yaasiin ay ula jeeda usoo gudbiyeen, maadaama aysan jirin go'aan maamul oo kama dambeys ah oo laga dacwoon karo si waafaqsan qodobka shanaad farqadii saddexaad b ee xeerka 1962; inay ayido go'aanada guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee sumadiisu tahay FID 2017 ilaa 2022 oo ku taariikhaysan 17-ka Febraayo 2022, iyo go'aanka kale oo ku soo baxay war-saxaafadeed taariikhdiisu 6-dii Abriil 2022, kuwaasoo loo gaaray habraac iyo hanaan waafaqsan wixii lagu heshiiyey.
Saddex, in maxkamaddu ay go'aan uga gaarto dacwaddan si waafaqsan danta guud, cadaaladda iyo shuruucda dalka. Iyo midda afraad, inay dhinaca kala saarto qarashka dacwadda si waafaqsan qodobka 62. Ugu dambeynna, madaxweynaha Somaliland ayaa lacago guddoonsiiyey 988-dii qof ee ugu hantida yarayd ganacsatadii ku hanti beeshay suuqa Waaheen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa daafuray barnaamij lacaga loogu qaybinayo dadkii ugu hantida hooseeyey ganacsadii dhowaan hantidii ku gubatay dabka suuqa Waaheen, si ganacsigooda ay mar kale dib ugu bilaabaan. Munaasabadda qaybinta lacagta ayaa lagu qabtay madaxtooyada, waxaana goobjoog ka ahaa madaxweynaha Somaliland oo ay wehelinayeen madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mid a golaha wasiirada, guddida ganacsatada suuqa Waaheen. Waxaana ujeedada munaasabadan ay ahayd in howlgalka ballaaran ee dib loogu xooleynayo dadka hantidooda ku waayay suuqa Waaheen lagu iiba furo ganacsatada danta yarta oo tiro koob lagu sameeyey. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, mudane Jamaal Caydiid Ibraahim, waxaana uu sheegay inay soo xuleen 988 qof, kuwaasoo ugu hanti yaraa ganacsatadii hantidooda ay ku gubatay suuqa Waaheen, isagoo xusay inuu madaxweynuhu ku taliyey in dadkaasi danta yar muhiimadda koowaad la siiyo, kuwaasi oo hantidooda hore loo qiimeeyey. Ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa, Khadar Axmed Cumar, ayaa isaguna bogaadiyey tallaabadan uu madaxweynuhu hogaaminayo ee qaaraanka loogu ururiyey suuqa Waaheen, laguna furay dadkii danyarta ahaa ee suuqaasi ku ganacsan jiray. Lacagta la qaybiyey ayaa gaaraysay $1,872,511, iyadoo 988 qof oo lasoo xulay 30 ka mid ah uu madaxweynuhu gacantiisa ku siiyey, halka inta soo hartayna ay mas-uuliyiinta kale u kala qaybiyeen. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share gareeyo, la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xig intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.